Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale, iminkana ah wakiilka khaaska ee Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika iyo dalalka IGAD, ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka Sahan. Wuxuu kaga hadlay xaaladda dalka imika, doorashooyinka, arrimaha Laascaanood iyo tartanka golaha wakiilada loogu jiro ee musharaxnimada Faratoon iyo mudanayaasha kale. Cabdilaahi Maxamed Ducaale ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinka iyo sida uu arko.
Runtii anigu si wanaagsan baan u arkaa. Waxa weeyaan uun waa geedi socodkii qarannimada Somaliland iyo dhismaheedii. Tanna tii unbay la mid tahay. Arrinka ugu weynina waxa weeyaan maanta hadday ku dhawaaqeen guddidii doorashooyinka ee xaqa u lahayd ee qaabilsanayd hawsha tan, dee in la raaco weeye. Muran dambe inuu yimaado maaha. Waa waxaynu sugaynay iyo waxaynu filaynay weeye. Aniguna aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaya guddida. Maanta xaalad adag iyadoo lagu jiro, shareecaddii qaranka raacday iyo dastuurkii, waxaynu ilaashanaynayna waa intaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ururaduna maanta dee waxa weeyaan iyaguna inay hawshoodii qabsadaan oo tartankii dimuqraadiga ahaa iyo diyaargarowgii iyo ay sameeyaan ajendayaashoodii iyo hawshoodii ay dhammaystaan. Shacabka Somaliland dee waxa weeyaan mar haddii ururo la wada noqdayba, ninkii urur ku biiraya iyo qofkii urur muxuu ahaa taageeraya iyo dee waa intaynu doonaynay weeyaan. Waxaa in laga wada baxo weeye, waana arrin runtii loo baahan yahay. Caalamkuna wuu soo dhoweeyey, anigu intaan ka ogahay aad iyo aad baa loogu riyaaqay. Waa ta aad arkaysee muxuu ahaa international communitygu ay ka soo saareen dee baaq ka soo saareen, reactionkoodii ka soo saareen. Markaa waxay naga dhimeen geed lagu xoqdaayo dambe ma jiro.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale su-aal laga weydiiyey dagaalka magaalada Laascaanood iyo halka uu salka ku hayo iyo halka uu ka soo bilaabmay ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi dagaalkanu waxa weeye dagaal gardarro weeye. Waxaanuna wax ku eg maaha Laascaanood ku eg maaha. Waxa la soo abaabulay, dalkaa lagu soo duulay, qarannimada qarankaa lagu soo duulay, meel lagaga dhacay, cid shisheeyaa ku jirta oo la og yahay oo caddaana, debadaha laga soo oogay, dadkii isku xidhnaa ee maanta laga soo shaqeeyey ilaa 91-kii ya laga soo shaqeeyey, ee laysu dulqaatay, ee loo duurgalay, ee la soo dhoweeyey, ee lasoo dhisay, ya ee u dhaartay qaranka, ugu dhaartay. Marka laga soo qaado tii Burco 91-kii iyo kii Boorame, wixii dhaartii dee raggii dhaartaa galay ayaa qaarkood oo qarannimada Soomaaliye Somaliland dhisayey ayaa qaarkood yidhahdeen wixii waxba kama jiraan, waa wax khalada, qarankan oo runtii inuu wax u dulqaadan karo maaha. Marka anigu taan qabaa waxa weeyaan in Somaliland maanta ay u midowdo sidii halkaa dhibaatadaa taaganna loo na damin lahaa, xuduudihii Somalilandna la gaari lahaa.
Kaalinta dalalka jaarka ah ee arrinta Laascaanood maruu ka hadlayey iyo maadaama isagu uu yahay u qaabilsanaha arrimaha Midowda Afrika iyo dalalka IGAD, xaaladaha Somaliland ka jira dalalka jaarkii kaalinta ay ku leeyihiin, waxa uu yidhi:
Dowladaha jaarkaa iyo dowladaha jaarka weliba khaasatan waxaanu had iyo jeer ugu baaqnaa inu idhahnaa halka kan Somaliland cid dowladaha jaarkaa wax ka tiraahdaa ma jirto, lagumana dhaco ya hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Soomaaliyada xitaa inaynu ka ilaalino. Laakiin in Somaliland ay u noqoto dalal kale, weliba ashkhaas ay halkaa ka soo bu'aan oo microphone dal kale ya Somaliland. Marka had iyo jeer waanu ku nahnaa dowladaha jaarka iyo saaxiibada iyo bal wixii baadiya halkaa soo gala ya dee ha u dulqaadanina ee xumaynaya cilaaqaadkeenna. Taana waxa weeyaan inta badan waa si wanaagsan baa loo soo dhoweeya. Marka tanna waxa weeyaan Somaliland gorgortan geli mayso Laascaanood.
Waxaa jira loolan weyn oo ka jira golihii wakiilada Somaliland. Guddoomiyihii baa la dooranayaa. Ragga ku jira waxaa ka mid a Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo kabinet golihii wasiirada dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku wada jirteen, tii Cabdiraxmaan kasoo wada shaqayseen, intii dambena aad ka warhaysay inuu xilalku soo qabtay, wuxuu ka mid yahay ragga taagan, mar horena wuu is-sharaxay. Faratoon sidaad u aragtaa, waa kuma horta Faratoon?
Wallaahi Faratoon anagu saaxiibba waan nahay, oo kolleyba dee xaggiisa waan bar walba waan u xaglinaya, laakiin ninkaas wuxuu mudan yahay. Dhismaha qaranka Somaliland runtii qayb weyn oo ilaa halkii u hooseysay buu kasoo qayb galay. Annagaa ka wada shaqaynay waxyaabo badan. Jiiddaa bariga, hadday tahay beelaha, bal sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Waa nin oday oo sharaf lahoo dee adigu adigii ordayey ilaa iyo intii aynu tegaynay, ilaa Baran, ilaa Laascaanood, ilaa Taleex, ilaa meelba waa tii la marayey, laga shaqaynayey, dadka laysu soo dhaweynayey, kuwii Xamar ka soo yaacayey ya lasoo daadguraynayey, lasoo daadguraynayey oo la keenayey, oo loo turayey oo loo loogayey weliba. Marka taa kaa bacdi taa uu ka qaatay isaga iyo qoyskiisuba runtii waa wax dee lama ilaawaana weeye. Ilaa shirarkii Boorame ya waa raggii dee halyeeyada ahaa ee isaga iyo rag badan oo kale, ya Maxamed Cali Caateeye iyo Baashe Cali Jaamac iyo dee rag way badnaayeen. Anigu oo ilaa halka weliba ilaa Baashe iyo noogu yimaadeen ilaa iyo Balligubadle oo Garaad Cabdiqani ya ay keeneen, ilaa markii dambena Qarara aynu geynay. Marka waxa weeyaan waa waxa weeyaan kaalintaasuu leeyahay. Xagga siyaasaddana ilaa Boorame dee raggii wax ka soo dhisay axdi qarameedkii yaraaye aynu halkaa kusoo xarxariiqanay ya oo aynu nidhi bal wax calalaqal aynu wax ku heshiino, ilaa tii dastuurka ya iyagu guddidii bay ku jireen. Anigu golaha wasiirada guddidii dhinaca wasiirada kaga jirtay baan ahaa. Marka waxa weeya ninkan aasaasayaashii qaranka weeye, waana nin Somaliland aaminsan, ma aha mid marba dhinac u caraya, nin dhacdhacana maaha. Anigu waxaan ku talinayaa oo leeyahay isaga ha loo codeeyo. Anigu rag badan baan waan u ololeeyeyba, si wanaagsan baan anigu ugu ololeeyey oo rag badan oo xildhibaanaana waa is aragnay. Ragga qaar waxay ku cabanayaanba ya midhan waxay ku cabanayaan waxaan wixiiba ahayn. War qadiyadda tan waxa weeyaan nin baa meesha joogay, maba aaminsana buu yidhi, wuu ka tegey meeshii, wuu cararay ninkaas ya oo waa kaa, waa hadh cad buu ka cararay, waana adeerkii ya. Dee wax dad la isbarbar dhigo maaha, kaasi waa dembiile. Laakiin maanta waxa weeyaan golaha kan waa ragga ugu isagaaba ugu weyn ya, hadday caqli tahay, hadday da' tahay, hadday tahay khibrad, hadday tahay, waa nin hagi kara maanta golaha. In cidi la tartantaaba anigu waxaan qabaa inay xaaraan tahay.
Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, Sahan TV, Hargeysa.